Kulan la xiriira kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee horumarka dhaqaalaha dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Horumarka dhaqaalaha dalka iyo kaalinta dhinacyada dhalinyarada iyo haweenka ayaa halkan lagu soo bandhigay. Shirkan oo ay muhiimadiisu ahayd kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa lagu casuumay haween iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ujeedka shirkan horumarka dhaqaalaha dalka ayaa lagu sheegay sidii loo heli lahaa kaalinta dhalinyarada iyo haweenka marka laga hadlayo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo muddo 3 sano iyo bar oo ay shaqeynayso wasaaradda maaliyadda la sheegay in wax badan laga qabtay nidaamka maaliyadeed ee dalka. Qorshaha daahfurnaanta iyo horumarinta hay-adaha maaliyadda ayaa shirkan waxa uu qayb ka yahay nidaamka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Haweenka iyo dhalinyarada ka qaybgala shirkan ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay fursadahooda, waxaana lagu booriyey in door wanaagsan ay qaataan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Axmed ayaa ka hadlay kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta dhaqaalaha dalka.
Canshuurta waa muhiim in muwaadinka Soomaaliyeed haddii uuna canshuur bixinin, dalkiina ma dhismaayo, dowladdiina ma helayso dhaqaale, ma soo gelaayo. Marka insha Allah tacaala annaga waa ku baraarugsannahay, mudan wasiir, waxaana diyaar u nahana dhallinyarada guud ahaan in barnaamijkan fahansiinta bixinta canshuurahoo kale doorka ay ka qaadan lahaayeen, sida loo garab istaagi lahaa dowladdeena, intaba inaan ka shaqeyno.
Waxaan idinka codsanaynaa in la siiyo gabdhaha qadarinta ay mudan yihiin, in abaalka ay ku leeyihiin dalka loo gudo, in ay maaragtay nolol u qalanta ku noolaadaan sida haweenka kale, in qorshaha qaranka lagu daro isbitaallada dumarku ay ku dhalaan, kuwa carruurta lagu xanaaneeyo iyo maaragtay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in xoogga la saaro, sababtoo ah hooyo aan caafimaad qabin cunug caafimaad qaba ma dhali karto. Hooyadu marka dhinaca dhaqaalahana hiilay uga baahan tahay, dhinaca caafimaadka hiilay uga baahan tahay, dhinaca waxbarashadana hiilay uga baahan tahayoo haddii ilmuhu aysan iskuul lacag la'aana u dhiganin ma kabargarayn karto noloshooda.
Aysan canshuurta aadan bixinin, annaga ma bixin karan waxbarasho lacag la'aan. Waxaa ku soo barbaarteen waxbarasho lacag lagu bixinaayo. Maanta jiilka idinka dambeeyo mustaqbalkooda waxa dhisi kara waa idinka. Haddaad qayb ka qaadataan inaad mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed maanta soo barbaaraya, dowladnimada indhaha kusoo furto oo kusoo barbaaraya, haddaadan idinka aadan u istaagina, dhexdaa aadan u xiranina, waxba ma suurtagelayso. Dhalinyaro 75% aad tihiin, awoodda ugu badan dalkaa haysatiin, kan xun inaad ka wacyigelisaan.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ka hadla madasha kulanka ayaa sheegay in bulshada ay qayb weyn ka qaadan karto horumarinta dhaqaalaha dalka.
Ma aha mana la qaadan karo oo idiin sheegaya in Xamar waddooyinkiisa ay burbursanaadaan, 3 ilaa 4 milyana magaalada degan, in la sugo canshuurta beylaya anagoona 24-ka saacan u taaganna shilimaadka lasoo ururiyo keliya in wax lagu qaban karaa moodin. Waxaa la rabaa magaaladan iskaa wax u qabso.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo gunaanadkii kulankan ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo qorshaha deyn cafinta, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu arrimahaasi ay wax badan ka qabatay.
Inaan inagu isku filaanaan u baahanay. Marka annaga waxay nagaga go-an tahay waxaa weeye kharashka dowladdeenna ku baxa inaguna iska bixino, kharashka dowladdeenna ku baxa iska bixino, kharashka ku baxa developmentkeenna ama muxuu horumarkeenna inagu iska bixino, inaan isku filaano. Qiyaasta miqyaaska ama micyaarka annagu aan haysano ee aan doonayno maalin walba marka gabalku dhaco buugga xidhayno halkan gaadhnay. Waxaan ku soconnaa waxa weeye inaan inagu isku filaano. Waxaa kaloon ku soconnaa waxa weeye program baa jiraan imika wadna anagu aan wadno, madaxweynuhu horseed nagu yahay, Soomaaliya Feeds Africa waa la Somalia Feeds Africa. Hadda wallahi Somalia Feeds Africa waxa weeye 20-ka sane ee soo socda sidaa aan nahay maanta haddaan ahaan mashruuca madax ayay ku jira haddaan samayno, Soomaaliya Africa ayadaa feed garaynaysa.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.